Yahay, soo dhowaada, aad baan idin salaamayaa meel walba oo joogtaanba. Waa yahay, wararka degdega baan rabaa inaan la wadaago. Alkhabar alcaajil, alkhabar alcaajil, alkhabar alcaajil, warka degdega ah. The news in briefly, the news in briefly, warka oo degdega. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا، لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا، جزاء من ربك عطاء حسابا، رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن، لا يملكون منه خطابا. صدق الله العظيم. Aad iyo aad baan islaamaya. Fadlan barnaamijka waxaan kaa codsanayaa inaad hal mar share garaysaan, waayo talooyin baan soo jeedinayaa, reeraan meeshan kala hadlaya, qalad badan samaynaya oon arkayo arrinta oo foreen leley wuu dhaawaciyo, waxaasna waan ka hadlayaa. Waxaa kaloon ka hadlayaa guulahay jabhaddu gaadhay, gaadiidka intay qabsatay iyo intay gubtay, tirada dhimashada, dagaalka magaranaysa meelaha uu ka socdo iminka wakhtigaan la hadlayo, oo buurta Gacan Libaax soo dhaafay, oo Goda Weyn, Goda Yar macaa soo dhaafay, iyo meeshuu dagaalku sida rasmiga uga jiro, iyo wadooyinka nagu furan ilaa hadda ee aan la xidhin ee beelaha halkan kala hadli doona. Wallaahi bilaahi tallaahi, gun iyo guntu dhashay, ama wadooyinkaasaa xidhi doontaan ama maanta reerka waad ka saari doonaa. Sii share gareeya fadlan. Soomaali waxaan ka codsanaynaa, halgan walba waan garab taagannahay, halganna siiya, like iyo share ku qabta barnaamijka, wada share gareyntiina ku jirta, sii wada gudbiya. Labadiinaa boqol hal mar share ku dhufta, waay fariimaan diraynaa, aanu diraynaa reerahaas. Waay, waxaa kaloo sheegi doonaa ciidamada Muuse uu isticmaalaya ee uu ka soo saaray Gooja Cadde reeraha yihiin. Reerahaasna maanta waxa weeye way noo taallaa baan, way noo taallaa, way noo taallaa. Labadaa reer ee ciidankooda laga soo saaray Gooja Cadde ee khaaska ana waa ka hadli doonaa. Sii gudbiya, xog dhammaystiran ayaan iminka si toosa uga helay magarasa jiidda hore, wakaa koolkii igu jiro. Wallah iminkaan salaada soo tukaday jimcaha. Sii gudbiya fadlan barnaamijka, dhammaantiin wada share gareeya si fariimahaas aan sheegayo ay magaraysaa ay wada gaadhaan deegaanada aan la hadlayo ee deegaanadooda la soo dhex marayo ee cadowgu soo dhex marayo. Weligii waxaasoo kale maarag muraayadaas ka bixiyso, weligii maarag dad cadowgu soo dhex marayo. Cadow baa soo dhex maraya, cadow baa soo dhex maraya. Reeraha Muuse isticmaalayana waan sheegi doonaa. Fadlan barnaamijka hal mar si wada gudbiya intaanan bilaabin. Aad baa umahadsantihiin, soo wada dhowaada. Arrintan la wareejinaya oo foreen baa la dhaawacmay, waa la dilay, waxaasna inankiisii ayaan leh oo magaraysa madaarka Hargeysa qaybta tagaasida haysta ayaa iminka aan la hadalnay. Arrintaasna xog dhammaystiran baan ka hayaa. Fadlan barnaamijka 330kiina hal mar share ku dhufta, sii gudbiya, like-na saar muuqaalka. Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Waay, aan ku bilaabo. Waa been waxaas, warkaas, warkaa Heego markii dagaalku bilaabmay baabay comment-ka kusoo qorayeen. Hadda waxba iyadoo aan xogba lahaynba, waa markii koowaad dagaalku bilaabmay, 40 daqiiqo kor ayay kusoo qorayeen hebel baa dhintay. Markaa warka noocaasa waa war markiiba ay ugu talagaleen inay miidiyaha geliyaanoo hebel baa dhintay waa la soo qorayeyba, waa la soo qorayay iyadoon dagaalku markii ugu horreysay magarasa fowdadaas dareeba yaa ogaan kara. Waay, xogta dhammaystiran inankiisaa laga helay ayaan le waa salaamaynaa inuu xogtaana siiyey, waayo taliyahaa si gaara ayuu dee hurdada u diidayo. Waxa weeye afkiina ku dila, afkiina ku dila, gunyiyo guntu dhashay. Maanta waan soo aftay. Haddaan Gabiiley waxaan ahayd kaga soo haro, haddaa Gabiiley ka sukaysaan, Gabiiley meesha la dhahdo ay dhalay baan, haddaa Gabiiley ka sukaysaan, casarka gabalku markuu dhaco Gabiiley baan dhaafinaya, waxaan idin geynayaa meesha ka timaadene Xarshin. Xarshin haddaa ka sukaysaan, nin raga meyi baan kuri, nin raga meyi, xiniyaan waan iska jaraya. Waayo, barnaamijka afartiina boqolba share gareeya. Maxaa naga daawanaysaa? Sii gudbiya dhammaan. Dhulbahantana waan la hadli doonaa iyagana, ma garanaysaa, way noo aamusay iyaga laftoodu. Dhulbahanta iyaga laftoodu dee markaan dagaalka bilaabno inay bilaabeen bay, laakiin Dhulbahanta waan la hadli doonaa. Labada reer ee kondhabka waa Muuse ee maanta laga soo saaray jiidana halkan baan kala hadli doonaa. Ballana waxaan ku qaadnay reerahaas markan ciidankooda kuwa la hayo maca waa in la dilaa iminka, waa in la dilaa. Waayo labadaa reer xalaytaan la hadalnay, TikTokaan kala hadalnay, Twitterkaan kala hadalnay, Facebookaan kala hadalnay. Waa laba reer oo yacni u ah askar boyin, askar ayay reere u yihiinoo sidaa uu kondhabkay magarasaaye, sidaa magara suuliga biyaha ugu dhigaya. Nacdala Allah ku riday jimcaha galay. Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Aan ku bilaabo hadalku kule waa iga kala lumayaa. Farxad hordhaca baan sheegan karnaa, inkastoo warku uu dambeeyo oo de war imika magaranaysa, laakiin waxa hordhacaan baan idin rabaa inaan idiin sheego waxa saxda ah een wax been aanay ku jirin oo Ilaahay nagu ogi. Waay, dagaalku meeshuu ka socda imika waxa weeye, horta Gacan Libaax waa la iskala yimid. Buurta Gacan Libaax dagaal imika kama socdo. Gooda Yar ayaa ma garanaysaa nimanka laga saaray. Waxa Abdaal waad garanaysaan ay ka soo daadegeen.
Halkaa ma garanaysaa waddada Diinqal baa nugu furan, waddada Diinqal in la xidho weeyaan. Nimankii ma garanaysaa horta waa jabeen, alxamdulilah, waa lagu cibaadaystay. Waxaa laga gubay, saan horeba idin soo sheegay, laba gaari, labada gaari ololaya waxa weeye waan soo dhigi doonaa insha Allah, dadkuna way soo dhigeenba. Waxaa laga qabsaday laba gaari, hal gaari baan iminka ogeyn, laakiin gaari kalaa kusoo biiray. Labada gaari ee gubanaya waxaa saarnaa dhowr iyo toban baa saarnaa, dhammaantood cadaabta ayay tegayaan, cadaabta way ku shufubeleen meeshaas, waa lagu cibaadaystay. Labada gaari wixii saarnaana cadaabta ayay toos u tegayaan, naaru jahanabay ku jiraan. Waqtiga aad la hadlayo naaru jahanaba ayay ku jiraan, waayo xaq niman deegaankoodii jooga ayay soo weerareen. Labada gaari waa la gubay, alxamdulilah wa shukru lilah. Ma garanaysaa, Ilaahay baa ma garanaysaa guushaana siiyey. Waxaa kaloo ma garanaysaa la qabtay laba gaari baa la qabtay oo iyaguna ma garanaysaa gawaadhidii hubku saarnaaya oo weliba uu saaray dhashiike. Waa gaarigan ka soo sawiray, halkan baad page-kaad ka arki doontaa. Waxaa kaloo laga dilay, dhimashadu waxay maraysaa toddoba qof baa laga dilay, 14na waa laga dhaawacay. Toddoba qof baa laga dilay, 14 baa laga dhaawacay. Waxa weeye horta dhimashada iyo gaadiidku waa intaas. Dagaalku ma garanaysaa Goda Yar waa laga qabsaday, waa la riixay. Waxay xabaddu ka sii dhacaysaa imika meesha Abdaal la yidhaha, xataa Madheera dhinaceeda koonaa, waayo Madheera waa Madheerada sare iyo hoose weeyaan, Abdaalna waa waddada lagu soo leexdaa, waa garanaysaa, dadku soo fahmay garanayaan. Xabaddu halkaasi ka sii dhacaysaa. Ninka la leeyahay Oofureen, Generaal Oofureenna waa nool yahay, inankiisa ayaa lala hadlay, gawaadhida magaranaysa madaarka geynayay baa lala hadlay. Waxa uu yidhi mar dhowtaan aabbo wada hadalnay, cid kaloo magaranaysa si toosa ula hadashay generaalka ma jirto, laakiin inankiisa ayaa noo xaqiijiyey. Warkana Heega ayaa suuqa soo gashatay subaxii horeba, "Hebel baa dhintay, hebel baa dhintay," ay soo qoreen. Soo qoradee, afkiina ku dila, gunye guntu dhashay. Haddaanan Xarshin idinkaga soo harin, baastar baastar leebaanay waa meeshaan idinkaga soo waa arki doontaa. Waaye waxa weeye ninkan Muuse jabhaddu isticmaalaya, raggu horta isticmaalaya waxa weeye waa Samaroon khaasa iyo reerka Habar Jecel leey, labadaa reer weeye horta, labada reer kondhomka ayaa la isticmaalaya waxa weeye waa Samaroon. Samaroon wax dagaalkeeda soo geliya waa sheegi doontaa. Dagaalka waxa iminka si toosoo loo isticmaalaya cid kale maaha, gaadiidka laga soo saaray xalaytan idin tusaynay waxa weeye waa Samaroon khaasa iyo reerka Habar Jecel leeyahay, kondhomka Muuse oo ah ee hablahooda xidhxidhan yihiin ee buurta Gacanlibax ka dagaalamaya. Waxaan dhintayna way ku jiraan iyagu, waa ragga hadda jabadda aasaasay Samaroontu ee nagu lahaa shalayto hubna siiya. Nimankiiba halkana ka dagaalamaya, halkana hub naga siibay leeyahay. Ay dhashay baa tihiin, wax huboo laydin siinayana ma jirto. Qofkii la qabtana waa la dilaya. Anaga runta idiin sheegay, wallaahi bilo tallaahi wakaa of mareen, waa in madaxa laga calaamadiya, madaxa waa in laga calaamadiya. Labadaa reerba waa waxa weeye waa gaalo, gaalo dhashay weyn, annagaa saale waa gaalo weyn, waa in la dilaa, waayo daalimkay taageerayaan, daalimkay taageerayaan. Dagaalka si waxay ugu jiraan magaraysaa muushay ugu jiraan, waana ragga laga soo saaray meesha la leeyahay magaraysaa Gooj Cadde. Waay xabaddu xabad kulubaa horta Burco ka bilaamatay. Warka degdega, khabrul caajil, the news in detailska waad siin doonaa, the news in briefly baad siinayaa. Xabad kulul baa ka bilaamatay magaalada Burco, shaqo wanaagsan baa qabateen, si wanaagsan bay ilaa hadda u socdaan. Mudaharaaday markii hore ku bilaabmeen iyo taageero la gubayey, xabadda loo hoos qariyey, labaa laga garasaya dhaawacay se la sheegayo, midna waa dhintay baa la leeyahay, saddex ayaa imika la maraysa halkaas. Siiroogi waa xidhan yahay. Burco si wanaagsan bay uga bilaamatay. Hargeysa waxay qabanayaan anugu garamaayo. Beesha halkan waxaan kala hadlaya Isxaaq, beesha Isxaaq Carre, gunyey guntu dhashay. Runtaan idiin sheegay, dhegeysta, wallaahi inaan reer qura inaana saa uga beynin ba, wallaahi gungun dhashay baa jira. Wariya Cadaadley baa lasoo dhex maraya, Diinqal baa furan iminka. Waxaan ku lahaa waddada Diinqal magarasa xidha. Nimankii Heego saaka ay soo dirsatay waa arkayseen, gaarigii magarasa meesha marayay, gaari muxuu ahaye, saddex magarasa qabaal ayaa saaka mar dhowto lagu soo ururiyey boolis. Waxaa meesha idin soo dhex maraya waa boolis, bal ka warrama. Meesha military ma joogo, military meesha joogaa ma jiraan. Inay jabeenna waxaa lagu garanayaa annagu gurmad ciidamadii Gacanlibaax ee magarasa Gacanlibaax forcesku wax gurmad uma iman. Nimanka gurmadka raadinaya ee markiiba magarasa telefoonada ilaan lagula soo hadlay raadaalku sheegaya ee leeyihin dagaalkii raggii waa la kiciyey waana la laayey ee soo yaaca, waa iyaga cidda markiiba gurmad. Anigu maca gurmad iminka malihi gurmad magaranaysa ciidanku gurmad buu baahan yahay malihi, gurmadna looma baahna. Laakiin waxa anigu aan diidanahay wadadan Cadaadlaya furan waa kow, waa qodob halkaas. Waddada Cadaadley way furanta, idinkaana ugu dhow Garxajis Galbeed nimankaas ah ayaa nimankaa u dhow. Muuse Cabdalle waxay degan yihiin go'da magarasa Madheerada sarena iyagaa degan, toosana iyagaa degan, iyaguna waa inay soo galaan halkaas soo maray. Waa laba, waa labada reerba, Muuse Cabdalle iyo Isxaaq. Way Wadada Diinqal maxaa loo xidhi lahay? Wadada Diinqal waa garanaysaa, waa very strategy point. Ciidanku halkaas iminka gurmadka booliska ah ee labada gaadhi wuxuu soo dhex maraya Diinqal, waa garanaysaa. Markuu ka soo baxo Madheera, markuu ka soo baxo, ma garanaysaa, Halleeya, Awbarkhadluu soo maraya, wuu soo soconaya, wuxuu ka soo laabanaya Abdaal. Abdaal intaanu soo gaarin xaggan kale waa waxa ka imanaya, ma garanaysaa, Berbera. Diinqal macalinkeed cuna. Wadada Diinqal waa in la xidhaa. Waxaa laga rabaa wadada Diinqal Muuse Cabdalle waa inay xidhaan. Hadday xidhi waayaan, iyaga ayaa gungun dhashaya. Waay, Isxaaq Carre, wadada Cadaadley ee layska soo maraya saasun layskaga magaraysa tamaashlaynayo. War meesha dagaal baa ka socda deer. Raggii buurta lagu weeraray, weerarka Muusa soo qaaday oo ogti, weerarka Muusa soo qaaday, nimanka buurta lagu weeraray Cadaadley. Waxaa qabanaysaan ma jirto. Gurmud macaa loo baahan yahay, yes, oo loo baahanay, waayo iyagaba imika gurmud baa u yimid, waa laga adkaaday, laakiin gurmud baa imika iyaga u yimid oo waa kuwan gawaadhida dee booliska aad arkaysaan ee la ururinayaan soo dhignay meesha. Gawaadhi kale la way jirtaa oo ka soo baxday Gooja Cadde. Kuwaasna waxay la yidhi waa Sabaroon iyo Habar Jeclo. Labadaa reer tallaabo sharciya laga qaadayaa, magarasa, dhaawacoodana waa la dhammaystirayaa. Qofkii laga qabtana waa la dilaya, waayo daalimka ayay u shaqaynayaan, waana kondhab mar walba reerkaasay 30-kaas sanno u shaqaynayeen. Samaroonna waxba yaanay qori noo qaqaadan annaga oo ina odhan, magarasa, buur baan gelayna. Waxa weeye waxay wadda waa loogi waay. Xogta kalena siinaya waxa weeye,